Meesha ha ka haro ninka laandheeraha, meesha ha ka doobi. Muhiimaddu waa intaaniyo, waana mahadsantihiin.
Okay.
Aniga haddii wax la dhahana waa ii meel uma socdaan, meel uma socdo.
Wax yar baan rabaa inaan soco, Black Mambo.
Okay, sida tigi.
Horta waxba laysburushin laysmariyo, dhiiqa in laysgeliyo waa laga fiican yahay. Anuu nin baan u jawaabayey, ninkii Xasan Sheikh u saarnaa buu ahaa. Hadduusan arkaynin adeerkii kan uu in adeerkii yahay, adeer dee ninkaasaan anuu u jawaabay, isagaana cayda bilaabay. Xaba aduu ha iska dhigin ninkaana gabdhacaay, anu gabdha ma caayo. Ninkaasaa dhiiqada galay oo aan u jawaabayay in adeer oo Ilhaan Cumar iyo ka hadlay. Gabadhaan hadda wiilkaani guursaday inaan laga fogaadaan idhi. Dimaashiday weeye, madaxaasay ii saaran tahay. Gabdhaca iyo hanjabaadan iyo waxaanaa wadid inaadan cidna hanjabaad wax loogama qaado. Riyaaxa iyo xuu iyo waxaas rag kaa celin mayso. Waxaa u farabaxsanaysaa inaad dumar caydid, soo maa? Annagu dumarka ma cayno inaadan xaajo rag iyo raganimo kale oo ku kaftami kartid ma haysid, soo maa? Gabdha kula caayi mayno, dumarkana ma cayno. Nin baan u jawaabayey, adaa soo doontay. Nin baan la hadlayay, isagu kalsoonigu ku hadla ma lahayn miya? Madaxweyne Xasan Sheikh baa u saarnaa, muu hadlo? Halkaasaa toobigii qaadatay, Hawiyihii iyo wixii baa kala dejisay. Waa 1000 toobig, 1000 furimood baad isku furtay. Anugu inay kala garan mayo inaadeer, ama iskala dejiya ama iskala taga, ama mid kale mid ha ka tago, ama hiraab sheego ama hudhudhuu sheego, anugu inima kala aqaan. Aniga Hawiya waa same shit buu ii yahay inaadeer. Gabadhaa Majeerteena Koongareeska fadhida buu caayay, ha laga fogaado. Marka intaasaan ku yidhi, tigay baa gabdhacaayay iyo ninka isagaan u jawaabaya iyo kingibiciyahan. Adigu biciidyahan baa tahay, adu Majeerteenka waaba kala garanaysaa, laakiin anu maba kala aqaan Hawiye. Horta taas ha ku deeqdo. Adu Majeerteenka waad kala taqaanaayo, laflaf iyo u kala taqaanaa, laandheernimadaa keenaysa, laakiin anugu inima kala garanayo. Gabdho iyo meeshaan dumar in loo farabaxsadana dee xaalad rageedba ma ahaba. Gabdhaha ma cayno anugu, gabar meel looga sheekeynay kama hadlo. Tan hadda wiilku guursaday baan qolka usoo qabsaday. Ninkaas dhalinyarada ee Majeerteenay aad nasabeediisa lagu gafayey baan qolka usoo fuulay. Gabadhan Abgaalo hadda dee wiilka lagu meheriyay, anugu inaan u gudbo oo iyada cay caayo igama qabato. Dee ninka nasabeediisa aad ku tilmaamayseen reeraha kale baan qolka usoo qabsada. Kaa in adeerkaabaa gabdha ka hadlay, isagana jawaabtiisii waa siiyey. Marka intaas weeye in adeer, aniga ha igu shaabadeen gabdhuu caay ee xaalad kale aan ka wada hadalno.
Tahay.
Ama inaa yaramaan kaliya bas
Jeneraal bal kala lamaanay, iisug iisug.
Hadalka ku celcelinay kala
Royal iisug hadda no Royal iisug hadde haddaa imaada.
Ay, wareejiya.
Iisug baasha waa ka haye haye.
Ma ninka anaa ka aqaanay, adiga hadalka wareeji. Annaga ka
Marka ugu dambeysa iisug hadda niyo. Horta waa mahadsantihiin. Horta nimayahow, nabad la tuugo sida bara horta nabad ma ah. Anigu hadda inaan gabdha caayo oo aniga inta soo bareero wax micnaa iga soo kordhimay, laakiin anigu gabdhahayga haddii la ammaan geli waayo, tan kalena ma ammaan gelayso. Hadda anaa ku dhahayaba, haddii hadda adigu aad tiri anigu gabdha in la caayo diyaar umaahi, aniguba diyaar umaahi, laakiin haddaa wax caayso waa lagu caayaa. Taa waa mid. Tan ah adigu waa kala taqaanaa Majeerteen, ma ninaana addoonkiisa kale aqoonaa jira? Nin aan adoon micnaha addoontiisa kale aqooni maa jira? Anigu waxaan ku kala barto waxay tahay addoone iyo adeer, dadku waa ii kala saarayiin, midka laangaabka iyo kan kala dhexdhexaadka waa ii kala saarayiin. Horta middaa xisaabta ku dar. Anigu hadda anaa ku dhahay Hawiya anigu ma aqaan, anaaba anaa inta la taagan cawada, anaaba inta la taagan soqol Hawiya ma saarna, anaa inta la taaganba. Waxa ula taagana waxay tahay in adeer anigu sideeda baraabaniyo qabiiliya ahay, qabiilkayga aaminsana, shaati waa gashana, waana shaati muduloodnimo. Anigu nin Hawiye waxa waaye ku qaraabana amba hiraab maahi, nin anigu taariikh la'aane magac kore aadaay maahi. Anigu teedaan ku kalsoonahay, teedaana wax ku ahay. Haa, muhiimaddu meesha taalana waxay tahay aniga haddii magac Abgaal amba Mudulood laga hadlo amba gabarteeda laga hadlo, anadeer ciddi ka hadasho aniga buudka la dulmaraa, mid sokeeya iyo mid xageeya, anigu shaqo kuma li. Wixii idinka aad kaalaysiin oo amba siyaasada amba waxa idin dhexeeyaan iyo falanqadiina wata, shaqo kuma li. Kolley anigu meeshan waxaa u jooga waxay tahay inaan reerkayga difaacdo, xaqaan u leeyahay se ummadda kale xaq ugu leeyihiin. Cidaan marti uga amba cidaan ku qanciyahay amba cidaan ku xumeeyahayana ma jirto. Inaa middaa aamintiina muhiim. Amba kala aqoon ambaha kala aqoon, waxaan ahaana anaa is aqaano. Anigu inaa cid i barato, inaa cid barto muhiim ma ahan. Keliya waxaa muhiima mansabka meesha aan ku fadhiyo inaan ogaado iyo qiimaha meesha aan ku fadhiyo keliya inaan ogahay, inaan reerkayga difaaca karo. Nin reerkiisa difaaca karo difaaco waayana maahi, nin gabdhihiisa sharafta badan difaaco waayana maahi, nin siyaasigiisa difaaca sharafta badan difaaco waayana maahi, adeer nin deegaankiisa difaaco waayana maahi. Anigu intaa waa ka weynaa, anaa hadda idiin sheegayniyo. Anigu hadeetana waa idiin sheego, qofkii wanaag ila yimaado anigu waa wanaajinaa oo ma diidani. Qofkii xumaan ila imaadana xumaantaasaa diyaar ula ahay. Horaa loo yidhi ninkii sareyntaada diisinaantiisa waa la diidaa. Qofkii aniga i wanaajiyo, amba tol ha ahaado, mid shisheeya ha ahaado, anigu waa wanaajinaa. Laakiin aflagaada iyo baqbaq walxaan dhahaa leeba jawaabayo shaqeyn maysaniyo.
Anigu wax koongareen jooga iyo wax anigu kalama aqaan. Muhiimadeedu anigu gabadheeda aqaana, teeda aniga qiimo ii leh, sida adigu taada qiimo kula leedahay ee hadda aad u faanihayso ee aniga teeda qiimo iila leedahay. Horta inaa midda xisaabta ku dhirta inaa muhiima. Wixii aad geysatana waa laguu geysahaa, inta aad fashana waa lagu falaa, cidaad doonta noqoniyo. Waana mahadsantiiniyo, waa qaadan kartaa jeneraal iyo rooy mid kaartii marka.
Okay, Daawuda soo dhowo, Ogaadeen Kibro soo dhowo, sida Daawud.
Baan kuu salaamayaa tigay kaliya KB generaalka iyo Royal, waa salaamaya ma dhammaantood.
Haa, salaamaya, soo dhowow.
Waa laga qaaday, Daawudo sida.
Haa, wararta Black Mamba, aad baan kugu salaamaya dhammaan ragga meesha taalan.
Waa ka qaad, soo dhowo.
Khiyaarta ya haddee
Maabti khayr ku rajaynaya.
Ayaa
Annaga de annagu waxaan ogeyn laba reeroo gabar kala doontay oo xidhiiday baan ogeyn. Dee haddana meeshii labadii reer maanta soo xidhiiday baa meesha ku wada hadlaya. Dee nimankaa Majeertee waxaan leeyahay, war gabadha dee gabar baad guursatay, reerka waa la xidideene, bal wax badan noo xeeriya. Reerkaas waa u hambalyeynayaa. Nimanka Abgaala waxaan leeyahay, war dee gabar baa laydinka guursatay, laftirkiinu xididkiina aada ugu dheeraanina. Dee meeshii oo meegmeeg buu ekaatay. Marka dee waxaan oran lahaynba iyo jawigii marka hore meesha ku nimid si kale noqoto, laakiin anigu waa hambalyeynaya, horaa loo socdaan leeyahay.
Waa maasita Daawud, Ogaadeen Kibro ku dar.
Black Mamba, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, KBO.
Horta baasha labaa loo kala saaraya reerka xididkooda. De waa meel midna waxa weeye waa qabiiliga. Ninkii dee qabiilkaaga afxumo la soo aado, adoora dee afka cag ka gelinaysaa si toos. Qofkii dee ixtiraam kuu muujina, ixtiraam baa u muujina. Taa markaan uga gudbo, waxaa soo haray ninkan dhallinyarada ee wiilkan rashka ah ee laisku dhegan yahay, lagu hayo waa Madhibaan, waa Gabooye, waa magaciisi, waa saan. Yo, ninkaasi waa wiil Majeerteena oo Laandheera oo Cali Jibraa'iila oo Baarqa Baarqabdhale oo Muuse ka soo jeeda weeye. Halkaasuuna fadhiyaa. Ninkii qabiilka ka saarayo oo cariiri ku hayo, annagu umaana dirsana, shaqaalaheennu qabiilka waa ka saari karaan, laakiin cid Majeerteenoo ninkaa qabiilkiisa ka saartay, reerkiisa ka fogaysay, aflagaadaysay midna ma jirto. Wiilkaas waa wiil Majeerteena, Laandheeraa, Cali Jibraa'iila, Baarqa Baarqabdhalaya, dadka dadkii u talin jiraya halkaa jooga weeye. Marka qofkii dee afhayeen annaga noo ah oo noo shaqeeyo oo booskiisa ilaashanayo, adeer booskiisa ha ilaashado, si toosaan u leeya. Waxaa soo haray Black Mambow. Black Mambow, ninkaa isaga fogow, wiilka Cali Jibraa'iil Laandheeraha isaga fogow. Abtigaa weeye.
Ninka
Maanta laga bilaabo abtigaa weeye, abtigaa ixtiraam.
Male maqlaa, waa laysoo wacay.
Ah.
Ah, okay, sida KBO soo gabagabay.
Waa kusoo gabagabeeyey.
Okay, Royal sida isku filan.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, waa mahadsan tahay. Horta ani ahaan
Isku filan maxaa dhahday? Qolkan anaga soo saaraa salaama isku filan faqiyad.
Waaya, waa mahadsan tahay Black Mamba. Waaya, horta ani ahaan iyo waxaan aaminsanahay iyo sida dhaqanku yahay, horta gabadha maanta inay Majeerteen noo keento, anugu waxaan ka jeclaa lahaa Madhibaanka lagu dacaydinayo inay noo keento. Wallahi ayaan ku dhahay.
Salaama.
Wallahi ayaan ku dhahay, aniga maanta inay Madhibaanka noo keento ayaan ka jeclaa lahaa, sababtoo marka Madhibaanku dadaan aqaan oo dhaqan aqaan oo aan fir aqaan oo aan system aqaan.
Black Mambo.
Mood eagle brother, aan dhammeeya hadal. Mood eagle brother, anigu Madhibaanka dadaan aqaan oo aan fir aqaan oo aan dadnimo aqaan oo Hawiye ah oo ehel ah oo walaal ah oo aan aqaan waayo.
Ayaa,
Aniga maanta gabadha Hawiyaha ah markay ii keento nin Majeerteen ah iyo nin Madhibaan ah, islaamka Allaha iga saar ninka Madhibaanka marka ii keento farxaya, sababta anigu Majeerteen maba dhaqaanqaanba. Hadda Cali Jibraa'iilaa lagu leeyahay, anugu Cali Jibraa'iil ma aqaan, weligay ma arkay. Hadda Cali Jibraa'iil iyo Madhibaan yaa iilaan dheereysan oo aqaan oo aan taariikh ahaan iyo system ahaan aqaana? Waa Madhibaan. Bal hadda Ilaah baan kugu dhaarshay, Cali Jibraa'iil inaan ka dilaa hal qof oo adduun iyo aakhiro la yaqaano oo hebel la yidhaah, sabuuradda iigu qora. Anigu ha ii sheeginina wiil mataqaanaa gabadheeda inuu magac ku helo oo aan soo caanbixiyo oo aniga xaniin igu raadaaya, waxba iiguma jiraan aniga. Marka Majeerteen iyo Daarood waxay ku faraxsan yihiin gabadhaas Abgaal ah inay isku sawiraan, caan ku noqdaan qabiilkooda. Hadda fiiri, maanta guri kastoo Hawiyaha Cali Jibraa'iil waa laga yaqaanaa. Maxaa sababay? Gabadha Abgaal oo Laandheeraha sababtay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofka Hawiyaha ah, Majeerteen iyo Daaroodka kale iyo Madhibaan, annagu Madhibaanaana xiga.
Gabadha Hawiye hadday Madhibaan keento iyo hadday Majeerteen keento, anigoo 100% waxaan ku farxayaa Madhibaan inay ii keento. Ilaahayga aqaanaa, waa ka bax.
Raxmaan raxiim.
Ninka KB Gurceli gurmud soo dhow.
War waa qoslay, Ilaahay baa ku dhaarsha. Horta walaashaa ninkaa qaba oo aabbaha, hadday Madhibaan gabadha kuu keento iyo hadday magaciisa kuu keentaba iyo hadday Majeerteen kuu keentaba, adeerow, labaduba waa hooyada ninka qaba weeye. Waxba marka ha u kala qora salaaxin. Wiil Majeerteena dhaqan aqaanaa, wiil Majeerteen ma dhaqan aqaan. Dee ma dhaqan badan kartid dee. Addoonkayga aniga dhaqankayga ma baran karo, qaabkaan isku bedbedela ma baran karo, halkaan ku noolahay ma baran karo, saan u socda midna ma baran karo. Cayr baa tahay, nacladii ku dhashay wase, adoo cayra oo addoonkaygiya oo araran jiray oo godagoda iyo guushaa kuu guuri jireen oo addoon addoon dhalay oo fakhri ku nool, dee dhaqankayga iyo calaamadahayga ma baran kartid. Ma nin baa addoonkiisu adeer dhaqankiisa bartaa? Qaabkaan u soconayo, qaabkaan u noolahay, saan u kala laadheeraysnahay, saan ahay, meelahan kala joogo, midna ma baran kartid. Adiga keliya waxaad baran kartaa waa godogoda iyo guushaa. Qofka Habargidir ama cayr inaad godogoda iyo guushaa keliya taqaanaa.
Ayaan diyaar, ayaan diyaar, thank you.
Hawiyana lagu weydiin maayo. Waxa soo hartay inkaadii, waxaa soo hartay xididka. War annagu haddaan cid la xididayno, war niman Abgaala oo Hiraaba oo Laandheeraa oo halkaa joogo oo Mudulood Hiraaba baan la xididna, adeergu. Marka Hawiyo dhan baana guursanay, reerka gabar baa kala xididna, ciddaan la xididnana waa naqanaa. Cayr baa tahay, hooyadaada ukuntaas gelin jirta wase futadaa ukun kaaga jirta. Markaasaa inta soo agfarisaa leedahay aniga Majeerteen ma aqaani. Majeerteen yaa kula xidida horta? Inaan kula xididna kama horreyso, inaan wax ku weydiinayso kama horreyso. War niman Laandheeraa Muduloodaan la xididna, hadday iyagood cabasho qabaan ama dood qabaanna, ayakaa noo imanaya, waxay leeyihiin saan iyo saan weeye. Adigu cayr gaajaa tahay niyow, midgaan iyo midgaan ku dhala, adoo addoon addoon dhalaya, lagu raran jiray, lagu addoonsan jiray, dhakada lagaaga taagnaa. Adigu Majeerta inaan ku qibla xaq baa u leedahay. Dhowaan islaamaya halkaasaa uga baxay. Nimanka Abgaalna waa Laandheero, Laandheero dhalay.
Waaya.
Adeer usaan wax isla soo dooranayna waa
Maadaama uu shakhsi ahaan ii galay, waaya, ka bax. Anigu koranka hadlaaya.
Waya. KB oo sii salaamina sii Dar.
Waaya. Waaya, horta anigu qabiilkiisa iyo waxa uu yahay ma aan aqoon, koranka hadlaya, laakiin anigu Majeerteenka addooma aan leeyahay oo aqaan. Adeerkay Xasan Daara oo saanta Gaalkacyo tegey, qabsaday, haystay, waa og yahay. Hataa mataqaana odayga ugu weynaa xabsi dhigay, waa og yahay. Sidoo kale garoonkii ay degnaayeen ayaan waxaa ugu qoray, mataqaanaa, Jenaraal Qoojo Dagaara aan ugu qoray. Haaf qiyaamaan geliyay, hal maalin ayaan 500 oo wiil ka dila Majeerteenka. Anugu hadda qofku ahaa ma aqoon, laakiin anugu Majeerteenka marka aan ku leeyahay, anugu Majeerteenka ma jecli, mana guursado. Ma dhibaankaan ka jeclaa waxa weeye, anugu dad lafgaab ah oo gun ah aan u aqaanaa Majeerteenka. Maba guursadaba anugu Majeerteenka. Gabar Hawiye ah Majeerteen maba geysaba, wiil Hawiyaha naag Majeerteena maba geeyaba, saa aaminsanaaba. Cunugaa marka masaakiinka oo dhaqdhaq leh oo aan caqliga lahayn oo mulaaxa ka soo jeeda oo sawirka ah, asigu waa ii aftiriye cayr gaajo cayr. Anigu ilaa hadda ma aqaan qofku yahay, hadduu Majeerteen yahay, hadduu Mareexaan yahay, wallaahi inaan aqoon qofku yahay. Asugu laakiin waa ii aftiriyey. Anugu Majeerteenka waa yasaa, dad masaakiin ah, gun ah, aan caqli lahayn oo mataqaanaa sawiro ah oo aan ku shaqaystaan u aaminsana. Anigu qof Majeerteena markaa arko, Xasan Daahir Aweys aa igu soo dhaca oo xero ku xiray. Waxaa igu soo dhaca qof Majeerteena markaa arko, waxaa igu soo dhaca Jenaraal Qoojo Dagaare. Qof Majeerteena markaa arko, waxaa igu soo dhaca Jenaraal Cabdi Qeybdiid. Anigu marka Majeerteenka qabiilba uma aqaanba, dad iska masaakiina meelaha iska qayl. Hadda maanta Majeerteen maxay wax ka raadayaan? Gabar yar oo xanuunsana magac ka raadayaan. Fiiri, inuusan qabiil hayna kuu sheegaa Majeerteenku. Majeerteenku inuusan qabiil hayna kuu sheegaa Black Mambo. Maanta Majeerteenku waxay ku faraxsan yihiin gabar xanuunsanaan guursanay ayay u dabaaldegayaan. Majeerteenoo hambalyo. War waxaa baktigaa igu soo celinayo.
Okay, Royal Mood gal qaadhi soo dhow, Shariif Cali soo dhow.
Asaa ku laabtay, asaa hadal ku laabtay.
KB KB KB.
Asaa ku laabtay hadalka dee. Cali Jibriil Majeerteen caydooda adaa bilaabay.
Okay.
Muudgal.
K K K K B qaadha u dhiibaa.
KB waa lagu siinaya, okay saaxiib.
Reedha muud gala, muud gala dee see u dhiibtaa dee.
War maya, KB aniga anaa ku siinaya, oga KB waa lagu siinaya horta aniga hal waxa
Gurmud gurmud ku keenaa.
Isug, isug, horta aniga hal
Isku soo darsadaan Cali Jibriil.
Muudgala, muudgala horta muudgala.
Royal Mood gala dee, hadda qolka ixtiraama dee Royal.
Hala ixtiraam.
Qaadha u sii daa.
Haa, nin horta aniga gabar iyo wiil iyo wax isguursaday iyo wax isyaacay iyo wax isku yaacay horta shaqadee maahan, kamana hadlo arrimahaas, shaqadee ma aniga. Laakiin hal waxaa iga quseeya.
Halka waxa iga qusay waxa weeye inaan argacaliye meesha tan inbaa waxaa laga sheegay sagaal odayna waa kala tagnay, sawdkayagiina waa kala rogmaday. Ta la yidhi qodadaa saas ku tihiin meesha tan. Marka waxa weeye horta haweeneyna kala tagay, Habargidirna kala tagtay. Habargidir la dhaha iyo waxa weeye la dhaha ma jira. Reerkiisa nin kasta taariikhdiisa wuxuu leeyahay ha ku faano.
Nin walba reerkiisa.
Ha, Qoojo Dagaari iyo Cabdi Qaybdiid iyo waxaan arkahay haaf qiyaamo iyo waxyaala laga sheekeynaya. Waxaas anaga anigaa leh, anaa wiil Sacada, degaankana anaa leh, dhacdooyinkaas iyo magacyadaasna anaa leh. Bal hadaday samada garan qof shalad annaga waxa weeye gabdhaha iyaga caayahayo maraan ahoo waxa weeye madluun ahoo inugumeed laya intuu halkan yimaado magaca Habargidir ma qaadan kara. Samada garan awowgaana ma qaadan jirin. Calabda adiyo hooyadaa dhashay ragga haddaa iska dhicinaysid.
Waayahay, ii daaya marka neefti waa noo daaya.
Askara waa kusii maraynaa.
Meesha waxbaa ka qarxay, ogaadeen.
Xasan Daahir Oweys iyo waxa aad sheeganaysa, haddii Xasan Daahir wax ku goynayaan kula tag nimanka kula kaftan, laakiin magaca ayaga iyo taytalkanaga iyo waxa aanu leenahay dad garoomaa lagugu qor, haddii garoom lagugu qorana midka adigu ku qorana ma tihid, kan iska lehna ma tihid. Saa garan Majeerteen iyo dadka kan isdegan iyo waxa ka dhexeeyana adiga cidna ku weydiin mayso. Soomada garan waxa adigu aad leedahay iyo taytal aad leedahay iyo taariikh aad leedahay saaxiib ku hadal. Soomada garan meeshaan marka waa dhamaatay. Anigu magacayga qofkaan ku arko beesha Sacad Siciid oo meeshaan inta kusoo shaqo taga digir maaragtay ku dhex cunaya waa wasaya, wallaahi waa wasaya oo bilaahi waa wasaya. Dhaqdhaq iyo dhaqdhaq ma jirto marka. Marka waxa weeye la imow, bring your own title, shahaado aad leedahay iyo certificate aad leedahay kula shaqayso. Laakiin Cabdi Qaybdi wiil nin Sacada oo reer Hiloola halkaa joogo wey. Qoojana waa wiil reer Hiloola halkaa Sacada, waxa wiil reer Cabdi Hiloola wey. Haye, dagaaladan iyo waxaan kaa sheekayso anu ninka ka sheekeynayana ma tihid, ninka shaqana kuma lihid, kan lagu dhigay iyo kama dhigana ma tihid. Marka waxaan leenahay dadku ha kala garteen meelaha, meel kastaba anugu waan joogaa. Cirka nin baa waxa laga sheegay Sacad, cirka iyo dhulka waa joogaa, meeshaa gasina waa kaa dabagelayaa. Marka walaal macaane, magacyadiina ku hadla. Anigu intaa kale yaan leenahay, reerna caayi mayno, reerna u gafi mayno, Habar Gidirna caayi mayno, laakiin meesha ta dhaqdhaq iyo inta la isoo tuuro waxa weeye laba dhalo lasoo dejiyo dee maaragtay magacayaan lagama qaadan karo. Intaa kale yaan anigu leenahay. Qofkan ku arkana waxa weeye dog style, gees gees iyo waxa weeye dhegdheg baan uguseeyaa.
Waa adkaatay, waa adkaatay. Muudi kale gurmada sii.
Waaya, hadalka iga bax marka, Black Mambo.
Okay.
Horta anigu waxaa ilaalayay gabadhii Sacad ee Xayaat aa Majeerteen caawiyaa ilaalayay. Anigu waxaa hooyadaa wase gal, hooyadaa wase, muud gal, xajiso muudka, xajiso muudka, xajiso muudka.
Shaashada garaaca.
Waree, xajisa muudka, hooyadaa wase. Gabadheeni Sacad waxaa noo badbaadiyey oo noo caawiyey oo lacag noo siiyey beesha Majeerteen. Arrintaasaa ilaalaayay. Waxaan Majeerteenka buuq ugu furaya wax kale maahayn, inay noogu faanaan war gabadhaadii aan caawinay, war fanaankaadii oo Liibaan Denmark ayaa mataqaanaa aan caawino, Siciid laba nin caawiye aan ka gabaayay. Dilka hooyadaa was adaan ku difaacay. Maxaan difaacay? Majeerteenkoo sida dhihi qaniisaa leedihiin blue make up oo nin Sacad ah oo reer Qurdhaalaa aan difaacaya ilaalaay. Waxaan difaacaya ilaalaay Cabdi Qaybdiid naagtiisoo qubaysaysaa Farmaajo guriga ugu dhacaa ilaalaay inay Majeerteenka noo soo oofaanaan. Siilka hooyadaa was aa hadle firi, ma dadnimaa leedahay? Taariikhdaa leedahay xitaa addoon Majeerteenaa tahay. Waxaa ilaalaayay Kanadiid, waxaa ilaalaayay Kanadiidaa idin aa gumaystay beesha Sacadaa ilaalaayay. Waxaa ilaalaayay qaniisaa leedihiin oo blue make up oo qaniiskii Sacadaa ilaalaayay. Waxaa ilaalaayay Xayaat ayaan caawino oysay oo TikTok ka oysay, wiil Majeerteena caawiyaan ilaalaayay. Waxaa ilaalaya fanaankii Sacad oo Liibaan Denmark ayaa Siciid laba nin wiil Majeerteena caawiyaan ilaalaayay. Waxaa ilaalaayay firi waxa taariikh xumo iyo doqonnimo hooyadaa wase koortaada qoojo dagaalada xataa waa u camiraayay. Waxaa ilaalaaye ree Mahadaa Sacad gumaystaa ilaalaaye. Firi, Ilaah baan kugu dhaarshee, Sacad ma qabiilka aad tahay ii sheeg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, qabiilka dhan oo Sacad aa maqlaysid ree Mahadaa gumaysta. Wallaahi qabiil ree Mahad la yidhaah aan maalin walba waxay ka joogi laayihiin Sacadka dhammaayaa maqlaysiin oo aan maalin walbaba Xamar iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb noogu imaadaa waxay tahay qabiil la yidhaah ree Mahad. War ree Mahad naga celiya, war ree Mahad naga celiya.
Siilka hooyadaa wasma qabiilaa taa marka. Xunoo GB ah oo kurtun ah oo laangaab ah oo aan nasab ahayn ataa ogaadeenkaaga ku hooyadaa was aftirso. Hadda anuu caawa aftirsanaa, habargidiraan galaa, hiraabaan galaa, hawiyaan galaa, caawa ninkaa ha aftirsado. Taariikhda aa leedahay maxay tahay? Royal Bahanow, Rooble Bahanow, taariikhda aa leedahay caawa ii sheeg. Adoo Rooble Bahana kaa dhashay, taariikhda iyo sinjiga aa leedahay Cabdiqaydiidka adoo aa balaayadu ah, nin mooryaano tuuga waay oo aan waxba ku jirin waay. Silka hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashay was. Waraa ree mahadaa ku gumaystay, ku gumeeyey.
Daqiiqada waxaa dhibeen KB Jabra kugu soo bedela.
Ii sugniyow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sacadoo dhan waxaa gumeeyey anaa qiraaya, anaa curadkii habargiidaan qiraaya duubta sac ee Majeerteeno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sacadoo dhan waxaa gumaystay niman Cumar Maxamuud ka degay oo ree Mahad la yidhaah, aa dharfada saa u geliya, dhoq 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 dhoq, oo habeen walba wasa. Saca taariikh ma lahan. Sacad yaa mataqaana taariikhdooda yaa waay? Waa Rooble Baahane aad aragteen af Soomaali soo u yahay, af garac soo ka yahay af Soomaali aad aragteen. Sacad taariikhdooda yaa waay? Waa blue make up. Sacad taariikhdooda yaa waay? Waa gabadhii habeen hore baahneed oo oynaysay oo Majeerteenka u qaaraameen. Sacad taariikhdooda yaa waay? Waa Liibaankii mataqaanaa fanaanka ah, Liibaan Denmark, oo Siciid laba nin oo Majeerteena oo lacag u aruuriyey. Hooyadaa wasam qabiil taadi. Sacad yaa waay?
Royal soo gabagabeeyey.
Waa soo gabagabaynaa niyow. Aniga cunugan waa GB, sawir inuu ila galo rabaa, ha qaata hadduu rabo, uma jawaabayo. Qabiil ahaanna GB u yahay, waa Sacad. Anugu nin ceyr ah waa yasayaa, sababtoo nin la gumaystay oo waxa waaye dhalfadii kanadiid dhuuqay waaye, waa yasayaa, ha qaato iyo si ugu soo laaban.
Waa ka muudka kale marka.
Waayahay.
Diidaa qodob.
Kaniisadii ku dhashay iyo hooyada iyo tii 500 oo ukumood iyo hooyada iyo midgaantii ku dhashay naclaa ku yaal. Qaniis qaniis dhalay oo inagumeeda oo miskiina baa tahay. Meeshaan oo calcalaysa waa lagu qaawiyey. Magacaygaa dabcashaati aan leenahay iyo taariikh aan leenahay harta dabcday inaan rag kula kaftantid dhig baa lagu yiri. Tuug iyo tuug ku dhalay oo inagumeedka ah oo baktiga ah waa ooyeysaa marka aa lagu gumaystay. Waryaa, qof haddii la gumaystay, ninka ragga ah, bal awowga Caroole Axmed su u gab yahay waa kana garkoon xiiro guudkood tidco iyo gabarnima iyo eg shaaribada xiir, guudkana tidac, gabarna noqo. Nacallaa qaniisadii ku dhashay. Iyo midgaantii ku dhashay nacallaa ku yaala. Goobtii rag joogaba inaan gara maraa i eg. Waa aad dul istaagaya ayadana adilaan dul istaagaya geedka ragga ku shireeya iyo meelaha raggu joogaan inaan gara maraa eeg, sababtoo ay cayr baanahay dhal. Nacallaa hooyada iyo midgaantii ku dhashay ku yaala. Bal fiiri.
Maama naga tur waxa GB waa.
Gal dhacallaa qaniisadii ku dhashay ku yaala. Galmud gaal iyo galmud anaa ku soo galna, anaa ku soo raaysanay.
Royal mar kale hadasho waa tegaya.
Aamu nacallaa hooyada iyo midgaantii ku dhashay ku yaale. Shoolada afka la soo gelaysaa. Dhegayso, maca Yurubiyaanka iyo reer galbeedku qaniisnimada xilliga ayadaa ma soo gaarinin. Adeerkaa markuu siilka jeexday blue makeup ka hadlaysaa. Blue makeup casriga cusub buuba la socdaaba, laakiin adeerkaa geed hoostiis buu inta tegey oo midi isgeliyey baa haddana haddii Alla kuuriyan layn loo jeex 500 adeeryaashaaya iyo naagaa baa maarata haddii Alla kuuriyan yahay baa u sameeyeen line up. Nacallaa hooyada iyo midgaantii ku dhashay ku yaal. Goobtii rag joogaba inaan garab maraa iyo gosha webiga geedaha ku yaal inaan galaa eeg. Geel iguma fiicna inaan gara dhaqdaa eeg. Geelna ma qaadan, ma dhaqan karo. Garaduna waa riyaha, riyahan dhaqanaya. Adeerkaabaa riyo dhaqday oo adeerkaabaa guski jaray oo adeerkaabaa layn siila samaystay baraagil eg oo adeerkaabaa haddii Alla kuu ruwan yahay inaa adeer gacaliye garkii iska xiiray oo adeerkaabaa guudaystay. Nacala qaniisadii ku dhashiyo hooyadaa ku yaala. Markaasaa qof wax ka sheegaysaa. Oryaha meeqaanu caawinaynay kuwa 24 hours Daahir Cali soo hoos taagan oo maxaa weeye kaamamka kasoo boodahaya, kaamka cayrka iyo kaamka hebel kasoo boodahaya, kasoo oodaya. Soo eedooyinka maahan, soo walaalaha maahan, soo cayr maahan. Nacala qaniisadii ku dhashay ku yaala. Cayr gaajaa tahay, naclad baa adiyo hooyadaa dhashay. Ma qabiil baa ka sheekayn kartaa? Soo dadkii matida anigu aan gacanta ku hayay oo masaakiintayda ahay oo yatiintayda soo ma tiid. Madaxweynaha ahay baa tiri. Madaxweynayaal Maraykanka soo maraa jirta. Mid baa marka hal sano hayay, waxaa la dhahaa David Buchanan baa la dhahaa. David Buchanan waxaa la yidhi "The president who has done nothing" baa la yidhi. Nacala qaniisadii ku dhashay ku yaala. Madaxweynaha kaliya aan waxba qabanin.
Laakiin titleka madaxweynenimada wuu haystaa. Laakiin titleka madaxweynenimada wuu haystaa. Filadana wiil reer jalaf ah oo baaqaba sababay inuu yidhaahdo afka harati kaga dhufto oo daar ku taalla lambar 4 uu ku dhammaystirto maarata haddii Alla kuu ruya. Kabacdina gurigiisa ta ugu galo afka aan ka iraado nacalaaho ayadaa ku yaale aan kasoo gurbiyo dahabkaygii baa la qaatay. Yaa qaatay dahabkaagii? Annagaa qaadanay iyo naagaha dahabkoodii. Nacalaa qaniisadii ku dhashiya hooyadaa ku yaale. Ma qabiil baad meeshaan?
Waa dhamaaday Black Mambo.
Galmud naclad ba adiga hooyadaa dhashay. Dhag Galmud maxaa soo doontay? Maanaa anigu cadaab baa cagaa soo raadsan.
Soco marka waaye.
Aa ku soo laabana, maxaa ku soo laabanaysaa? Waa kuwa saa haddaa kusoo laabatay adiga iyo hooyadaaba binti bayna isku bedelaysaa.
Royal muudka kal.
Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaale midgaan yow.
Hadlaya marka Black Mambo.
Waa lagu wasaa, waa lagu. Anigu caano geel baa soo cabay. Waxaan ku dhahay ejaculationkii biyobaxa degdega ma qabo. Nacalaa hooyadaa ku yaale wiil hilib geel iyo caano geel soo cabay. Aamus, aamus. Nacalaa hooyadaa ku yaale la soo doontay qabiilka haddaa reerkaa difaacan jirta. Nacalaa hooyadaa iyo midgaanti ku dhashay maxaa soo doontay? Maanaa ku dhalay?
Saaxib, qodha ka har landheere.
Wallaahi billahi talaa waa wasaya.
May
Nacalaa qaniisadii ku dhashay ku yaale.
Waa tegey.
Adeerkaa inaad dhegeyso dee, dhegeyso. Adeerkaa hadduu laandheeran yahay oryaa hadde oo Xasan Daahir Weyska aa sheegaysa uu sharaf leeyahay, Mukhtaar Roobow oo eelay ah baa maanta dowladda Soomaaliya wax ka ah, asagana jeelku ka ooyaya. Nacala qaniisadii ku dhashay ku yaala macaan iyo waxaan ku dhahaya dhiikar iyo oolda ma garanaysaa cudurrada xun baa ku dhacay. Haddaa laandheerata maa kasoo daysata jaalka? Maxaabiista dhammaa waa la fasaxay. Naclad baa adiga hooyadaa dhashay. Ma qabiil baa taa? Filla Soomaaliya soo anugu kuma diidin, soo afka harati kaama gelin. Ma qabiil baa taa? Waxa ooyaya 24 hours soo gabdhihiin iyo naagihiin iyo eedooyinkaa maaha. Naclad baa adiga hooyadaa dhashay. Sacad baa wax ka sheegi kartaa baktiyo baktigu dhala. Nacala hooyadaa ku yaal. Wuxuu nala hoos ordayaa ninkii ta aabihii la dilay lagu dulqayilay haddii Alla kuuran yahay wasiirka 20-ka sano ahaa oo haddana intuu orday madaxweynaha yiri waa noqonaya, annagu aan afka ka kaadinay buu nala dul ordaya. Nacala hooyada iyo migaanta ku dhashay ku yaala. Sida cayr u baaba'ay ayaan soo bandhigayaa bartamaha magaalada raggii lagu bereynaya sida weer bagaar helay raggii bagagaxdii yartay. Buntuq laguma dilin iyo nin raga baabka loo dilay birta ariga lagu gowraco baa gabdha ku boobeen. Qarac nacala hooyada iyo midgaanti ku dhashay ku yaala. Rag baa soo raadsanaysa, waa lagu ceebaynaya, waa lagu wasayaa. Annagu moogta waxaa umanaysaa godobteeda inaan hilmaano inta dadka caydid inaa meelaha timaadid. Sacad baanaa haf qiyaame Cabdi Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid iyo haf qiyaame qoojo dagaari iyo madaxweynaha gobolka Mudug joogta iyo dadka ishaya iyo waxaan kama hadli karta awgaana kama hadlo. Nacala qaniisadii ku dhashay hooyadaa ku yaala waa ku wasaya ukun yahay ukuntu dhashay adeerkaa.